Igoo gargaare garab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah,
Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Minankeena kusoo dhawaada.
Aad iyo aad.
Mafahanteen minanka makase?
Guriga.
Ahee, minan haddaa maqasheen guriga laga wadaa. Inta taqaanana way taqaanaa. Aad baa idin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Caawsa aragtaan codka waxaa ila saarayo Master Muse.
Oo kaas.
Laakiin videogan wuxuu nii soo gaarayaa beri galabtii uu nii soo gaarayaa insha Allah biidnillaah.
Haddii Allah Allah.
Ilaahay hadduu nabad nagu soo kiciyo, ma fahanteen?
Aad iyo aad. Baashada furaysa maxay tahay?
Marka taabihii waayno.
Ah, maasha Allah.
Taabihii la ii keena waaye afuraya, maadaama aa raba canjeero iyo koosto inaa sameysto oo raashinkii lasoo adeega bishina aan kala habeeyo. Ma fahanteen?
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka kaasa hadda shaqaa socota, shaqo.
Alxamdulilah.
Yaa.
Shaqaa socota, shaqaa sharaf leh.
Shaqaa socota. Shaxaadaa ceeb ah.
Aad iyo aad.
Soo ma ahan?
Ah.
Marka kaasahay waa shaqaysanayaa kugu dhahay. Guriga markay howl kuu taalo fadhi kuuma yaalo. Bahashiyaa tab ah u xiro aa la ahay. Abuheelowgana waa maqnaa. Soo marka ani inaa suga dhanaaba diidanahay.
Dhag, dhag, dhag,
Wixii waa xiranaya taaganaha waa easy. Awala miiskaasaa rabay inaa xirxiro oo ovenka saaran. Markaa xanuunsanaya adaaba xirxirtayba.
Dhag, dhag, dhag.
Marka kana waxaa taaganaya anaa xirxirtay, isla markii waa xirxirtay majeedado. Baakadka qashinka baakadka kala geliyey kaan iska argaa kugu dhahay. Waxaa rabaa inaa soo tuuro. Hadda waxaa u imaaday kugu dhahay labadii bacaa soo qaaday. Horta aan iiga dabageeyay talaagadii waaba habeystayba, adeegii waa ku guray, waxa dhan waa ku guray. Hadhowtii aan tusi doonaa, waa arki doontaan. Marka raashinkan inay ii daarneeda umaleynaya, maba daarneenba kaamirada.
Shaqaysatay. Okay.
Aad baa ugu xumahay, ma fahanteen? Iyo aad baa ugu xumahay. Soo markaa kaasaa shaqo ceeb ma ahan, shaxaadaa ceeb ah. Fadhiga ka kaca gabdho, guriga iska hagaajiya, raashinka kala habeeya, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Kaala arag iska dhigaa kugu dheh, iskala kiciya.
Hala shaqaysto.
Yaa ragga xitaa waa inay shaqeeyaan dee.
Ragguna waa inuu hataa gurigiisa uga shaqaystaa. Ninka ragga waa inuu xaaskiisa caawiyaa. Xaaskaaga waa inuu caawisaa.
Soo maahan.
Waayo xaq bay kugu leedahay, xaq baa isku leedihiin, labadiina xaq baa isku leedihiin.
Haa.
Laakiin iscaawiya.
Ahee.
Saasayna farxadda iyo reereynta ku jirtaa. Laakiin hal qof inaa guriga lagu fiirsado maaha, waa in labada qof iscaawiyaan.
Meesha kasoo gaartiin hoosha ka qabtaa, qof walba meesha kasoo gaaro.
Wax kasta waa inaa nadiifisaa, sida indha yartoo kale. Indha yarta ma fadhiistaanba, khashi yar bay meel ku arkayaan, dhag dhag dhag.
Way xaaqayaan.
Xaaqayaan. Wax yar mar jecla inaan anoo taa anigana waa dhaqankii waa la barayba, maba jecliba wax yar haddii dhulku dhacaan.
Horoo ka qaadaa.
Markii waan qaadaya.
Hadduu aragyo alaab yar ama saxan yar oo halkaas saaran, isla markii uu dhaqaa meeshaas u tirtiraa.
markiiba Ma fiicna, waayo wax kasta nadaafada ka wanaagsan.
Kaala iska arag
Wax yar inay guriga oona guriga waa inuu iska dhalaalaa, iska qurux bataa, nadiif. Khashinka waa inaa fogeysaa.
Ahey.
Khashinka la iska fogeeyo.
Soo maahan?
Khashinka intuu kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa.
Ahey.
Hadduu khashin kuu dhow yahay, cudurna waad haysataa. Taas waa ku xisaabtantaa.
Wallaahi been maaha.
Hargab iyo wax walba iyo bacteria.
Ugumaba jirta haddana guryahan, ma ogtahay?
Ah, guryahana guryihii Soomaaliya kale maaha oo khashin kaa fog yahay maaha.
Oo god banaanka laga qodi jiray.
Waa Maya, uu kaa fog yahay banaanka dibadda ayaa u yaalaaba khashinka laga yaabaa. Kan laakiin gurigii dhexdiisa oo khashinkii dhiganaysaa.
Aa qashinka dhiganaysaa. Haddaadan daadin tixriyaaba kugu dhalanaya.
Haddaanad mar walba iska soo daadin oo meesha lagu soo daadiyana waa meel yaroo dhowo oo halka liftiga agtiisa. Haddaanad habeenkii iska soo daadin intaad maalintii isticmaashay, waxaa kugu dhalanaya baranbar iyo waxyaabo badan oo bakteeriyada.
Maalina horta dadkaana kaa dabgeeyay. Horta dadka qaar hal dhigay wax ka maqlaan, Muusow.
Haye.
Maalina waxaa tusay bacda oo bahalka baranbarada, sunta baranbarada.
Sax.
Sunta baranbaradane waa ogtahay, bugisa iska soo gadanaa, marmar guriga iska dhiganaa.
Ay tii powderka ahayd ee budada ahayd.
Maadaama haa guriga bulaacadihiisa ay badan yihiin oo kale, xaafad kale baranbarada kaaga imaan kartaayoo kale, dariskaaday kaaga imaan kartaa. Dee marmar oo kale markii la arko kale sida loogu shubo, ma ogtahay?
Baranbartu waa tii yaryareed weeyaan. Tii yaryareed weeyaan.
Waxaaba la iisoo qoray makase, waxaa liigu dhahay haa guriga baranbar baaba kaa gashay oo dee saxamada qoyan aa xareyn jirta. Weligay ma saxan qoyan aa xareeyay bal xabiibi?
Maya, horta baranbartu
Waaba la isoo caayeyba.
Baranbartu horta waxay ku imanaysaa, horta meelaha kale way ka iman kartaa, laakiin baranbarta yar ma baxdo. Laakiin Soomaaliya markii la joogay, wadankii markii la joognay, waxaa la sameyn jiray waa la buufin jiray bifaaf.
Bif
Wax ka jirta male bifaaftaas. Bifaaftaas baashu way kugu soo dhalanaysaa uun, waxna kaama Mana kaa dhamaanayso.
Dhamaanayso.
Laakiin baal yaroo waxaa la dhahdaa oo Sun yaro oo powder ah.
Sunta cagaaran.
Oo budo ah ayay soo saareen oo green ah. Baashaasi wax ka fiican inaa Soomaaliya nin soo diro weyaan baashaas.
Soomaaliya ma taalaa maleynaaba.
Baashaas haddii lagu sida oo budada weyaan, waad ku shubaysaa, way cunaysaa.
Markaan cabitaan shubanooyo.
Baranbar dambe Baranbar dambe laisuma arkayo.
Biyihii soo qaata, cabitaankii soo qaata, meeshaasoo movie ku daawanayay fadhiga.
Baranbar dambe laisma arkayo.
Ahey.
Barbaashaas waa aad iyo aad u fiican tahay horta, laakiin Soomaaliya waxaa isticmaali jirnay bifbaaftaas.
Baashaasaa kugu
Bifbaaftaas isticmaalaysaa, way dhimatay.
Intaba way taalaa biifbaafta.
Ha, waa lagu shubayaa, ma la buufiyey. Haddana waxaad arkaysaa subax iyadoo haddana habeennimadii kale iyadoo socota haddana. Laakiin tan budada haddaad ku shubto, saasay kaaga tegaysaa, mar dambe isma arkaysaan. Marka budadaas wadankii ma taalo.
Iska fiican tahay Inay ku taalo.
Wadankii ma taalo. Malaynaysa ma taalo, wadankii ma taalo insha Allah, laakiin dadka waa loo diri doonaa insha Allah.
Ahey.
Qofkii u baahan waa loo dirayaa haddii la yidhaahdo.
waa loo dirayaa. Insha Allah commentiga
Marka wakaas fridgekina wataa Ifraax way furtay.
Fridgekana saasoo igu diyaarsan yahay. Adeega bisha dhana soo adeegay. Tookada yaanyada waa soo badsaday, ma fahanteen? Because yaanyo ceerin iyo yaanyo xoogaa bisla soo qaatay. Fridgeki dhana kugu dhe iska buuxaa, ma fahanteen? Waayo adeega bisha iskaga jiro. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa leeyahay inta heesato u barakeey, inta aa haysaninne Ilaahay ha siiyo, ma fahanteen?
Ilaahay ha siiyo. Inta inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
In la isku duceeyo way fiican tahay. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin.
Intii oo maalintii dhalinyartii ku dhimatay qaraxana Ilaahay ha u boogdhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, jannada firdaws ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto. Aamiin yaa rabbi. Dad badanaa maanta dadkooda la'san, Ilaahay ha u soo dhaweeyo, ma fahanteen? Walaahi adduunku iska yaraaday.
Adduunkaa saaska ah.
Sida hore ma ahan dunidii.
Laakiin Samir baa loo baahan yahay, samir.
Samir iyo dulqaadaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Inta qof
Samirka ala yiri sabirka wuu ka qaraar badan yahay.
Intaa waxaa la fiirinaya bal dadkan waa muslimiin, bal samirkooga intuu leeyahay. Laakiin reer Muqdisho oday arkay Falastiin dhibaatada iska haysta, haddana ku samrayaan wallahi, ciiddii meeshay ku tukanayeen.
Falastiin buu hadda dhibaatada iska haysato, way ku sabreen. Ilmaha yaraaba lahaba Allah Allah kuwa lama aragta ilmaha yarkaa TikTok lasoo dhigay.
Marka waa iska inaad iska samirto wey.
Soo marka mar walbo iska fiican tahay.
Muslim haddaad tahay, qof muslim markaad tahay, dee iimaankaaga oo imtixaan baa adduunka iska socda.
Iimaankaada lagu kala ogaanaa intuu la egyahay.
Haddaa nabad haysato waa imtixaanan tahay, haddaa colaad ay dhibta Nabaddu xataa waa maya Nabaddu xataa waad haysato imtixaan baa ku jirtaa.
Horta nabadda hadda ka horaa loo hayso. moogtaa waagi Siyaad Bare.
Colaad hadday jirto imtixaan, mar walba adi imtixaan baa ku jirtaa. Nabadda ma ka
Nabadda maxaa la dhahay? Nabadaa naas la nuuga leh.
Nabadda caana ka macaan. Marka nabaddu horta waa shay qaali oo wax lagu nool yahay, laakiin haddana dadka nabadda haysta iyagana waa la imtixaamaya, dadka colaadda ku jira iyagana imtixaanay ku jiraan. Marka qof kasta imtixaanu ku jiraa, marka imtixaankiisa iyo safarkiisa ayaa la fiirinayaa. Marka soo baxay.
Meeshaan Koosto yaraa dabka ii saarneyd, saasay kusoo baxday. Dabkaa ka dejinayaa, ma fahanteen? Markaana waxaa ku darayaa kamsar, bahalkii basashii. Basasha nin meeshaan aa dhahay ii jarjar yaryariisuuba kasoo dhigdhigaba. Ana waxaa jeclay in warwareeg loo jaro, fahanteen? Koostadana baradho dhan kuma daran, yaanyo iyo waxaa ku wixii iyo koostadii isla saaray. Saas quruxda badan ee kusoo baxday. Waxaa rabaa canjeero yar inuu u dubo, ma fahanteen? Kaal iska aragaa kugu dhehee. Birtiyaa baroobeynaya kugu dhehee, birtiyaa dabka iska soo saarta. Ma xumo, laakiin way adag tahay birta, laakiin ma xumo, la qabsiya u baahan tahay, ma fahanteen? Canjeerada inay la qabsato. Soo marka kaasa videoga haddaa ka hesheen, like iyo share iyo commentiga ka ilaawina. Saasay nabadgelya, bye bye.